Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga HBN oo maanta gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono dunida oo wajahaysa khatar nuclear oo iyadoo laysku raaci waayey heshiis cusub oo la xiriira xakameynta hubka nuclearka. Caawa saacadu marka ay tahay saqda dhexe 4ta bisha Febraayo ee sanadka 2026-ka, dunidu waxay geli doontaa marxalad aan horey loo arag oo taariikhda hubka nucleerka ah, markaasi oo uu dhacayo heshiiska lagu magacaabo New START, kaasi oo ahaa heshiiskii sharci ee ugu dambeeyey ee xadidayay tirada hubka nucleerka ah ee quwadaha Mareykanka iyo Ruushka. Haddaba maxay ka macno yihiin arrimahan? Macluumaad iyo waxa khubaradu ay ka tiri heshiiskan ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan la socda ayaa qadka ku jira. Mawlid, bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladahan waxa ugu dambeeyey.
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta dhowrkii sano ee lasoo dhaafay adduunyada waxaa si weyn uga jirtay hadalhaynta la xiriirta dagaal nuclear oo dhaca, waxaana arrintaasi ay si weyn u xoogeysatay dagaalkii Ukraine markii uu qarxay bishii February 2022. Isbedelo badan baa dhacay. Ruushka oo kale wuxuu wax ka bedelay caqiidadiisa isticmaalka hubka nuclearka, oo markii hore meeshii ay ka ahayd in uu ku jawaabo nuclear haddii lagu soo weeraro, ayaa waxaa laga dhigay caqiidada ah in la qaadi karo duulaan military oo nuclear ah haddii laakiin waddanka amnigiisa khatar uu galo. Sidoo kale Shiinaha ayaa kobac badan waday. Xiisadan gacanka Kuuriya ka aloosan oo kale waxay ahayd arrin dhalin kartay dagaal nuclear ah. Bariga Dhexe, inkastoo Israa'iil oo keliya ay ka haysato hub nuclear ah, laakiin dad badan waxay saadaalinayaan amaba saadaalinayeen haddii Israa'iil khatar weyn la geliyo suurtagal ay tahay inay isticmaasho. Marka calaamadahaasi oo dhan ayaa jiray. Marka sidaad xustay, caawa saqda dhexe waxaa ku eg heshiiskan New START la yidhaahdo. Inkastoo marar kala duwan heshiiskan la gaaray oo haddana la hirgeliyey, laakiin hadda waxaa la isku mari waayey in la kordhiyo kii soo bilowday bishii February 2011, waxaana uu xadidayey tirada madaxyada nuclearka ee labada dhinac, gaar ahaan Ruushka iyo Maraykanka oo ah quwadaha madaxyada nuclearka ugu badan caalamka haysta, gaar ahaan kuwa ay ku howlgeli karaan. Wuxuuna saarayey xanibaado adag oo ku saabsan gantaalada nooca istiraatiijiga ah iyo diyaaradaha wax burburiya ee nuclearka xambaara. Sidoo kale wuxuu dejinayey nidaam kormeer oo wadajir ah oo lagu hubinayo u hoggaansanaanta heshiiskan si loo yareeyo halista kobaca nuclearka. Marka wuxuu ahaa heshiis Maraykanku uu la socday Ruushka haddii uu nuclear samaynayo, farsamooyin cusub hadduu la soo baxayo, tijaabooyin hadduu uu samaynayo, iyo sidoo kale Maraykanka laftigiisa in Ruushka uu la socday isaguna Waxa uu samaynayo arrintaas marka meesha way ka baxday. Halistaas ayaa caawa wixii ka dambeeya jirta.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha sababay in heshiiskan uu burburo? Maxaase ka dhalan kara?
Dhowr arrimood ayaa horta ugu wacan in heshiiskan la hirgelin waayo inuu sii socdo. Is-aamina darra ayaa meesha ku jirta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah xaaladihi adduunka isbedelaya iyo halista dagaalkii saddexaad inuu dhaco ay muuqato. Marka heshiiskani si rasmi ayuu u burburayaa toddobaadkan ama caawa saqda dhexe, iyadoo wada xaajoodiyadii mustaqbalkiisana ay istaageen. Islamarkaasna waxaa jirta kalsooni darro, sidaan xusay, u dhaxaysa Moscow iyo Washington, taasi oo markaasi albaabka u furtay marxalad cusub oo tartan nuclear ah. Meesha markii hore xadidaad ay jirtay, hadda waa la tartami doonaa. Marka haddaynu eegna khubarada arrimahani ka hadlaysa, waxaa ka mid ah James Acton oo ah ku-xigeenka barnaamijka siyaasadda nuclearka ee hay-adda Carnegie ee nabadda caalamka. Wuxuuna la hadlay wargeyska la yirahdo Financial Times ee kasoo baxa magaalada London. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Dhab ahaantii waxaan rumaysnahay inaynu ku jirno xilli hore oo tartan cusub ah, macnaha uu bilowday, mana filayuu leeyahay in marka la arki doono heshiis xadidaya tirada hubka nuclearka." Arrinta marka ugu muhiimsan, Nimca, waxa weeyaan qodobka koowaad is-aamina darro iyo qodobka labaad oo ah tartan inuu bilaabanayo. Marka labadaas qodob ayaa saldhig u ah sababta heshiiskan uu usoo afjarmay iyadoo heshiis kale uusan jirin.
Waa tahay, Mawlid. Marka dunida maxay uga dhigan tahay dhammaadka heshiiskan New START ee xakameynayay hubka nuclearka? Maxaynu iska ognahay taariikhda uu soo bilowday heshiiskan?
Dhowr waxyaabood ayay uga macno tahay. In ka badan nus qarni ayaa dadaalo kala duwan dunida ugu jirtay oo xakamaynta hubka nuclearka ah. Arrintanna waxay u dhexaysay Moscow iyo Washington, waxaana ugu dambeyn arrintan ay horseeday 1991-kii, kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, in heshiis la bilaabo. Heshiiskaasi markaa lasoo bilaabay xilligaasi wuxuu dhacay December 2009-kii, ka hor intaan lagu bedelin heshiiskan la New START. Kii hore wuxuu ahaa START oo soo bilowday 1991-kii markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti. Marka New START baa loo bixiyey oo 2009-ka ayuu bilowday. Kadibna waxbaa laga bedelay bishii Abriil 2010-kii, waxaana la kordhiyey in la gaarsiiyo ilaa iyo February 2021, laakiin haddana waxaa laisku raacay 5 sano oo kale in la dhammaystiro. Laakiin arrintu marka waxay sii xumaatay, sidaan xusay, dagaalkii Ukraine markii uu bilowday. Isla markaasna Ruushka wuxuu joojiyey ka qaybgalka heshiiskaasi horaantii 2023-dii oo si rasmiya uu saxiixay madaxweyne Vladimir Putin, isagoo qalinka ku duugay in uu Ruushku kusii jiri doonan heshiiskan. Putin wuxuu muujiyey suurtagalnimada ah in Ruushku si ikhtiyaari ah uu u sii raaco qodobada heshiiska xitaa marka uu dhaco, arrin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay fikrad wanaagsan, inkastoo uusan samayn ballanqaad rasmiya, isagoo door bidaya heshiis cusub oo ka wanaagsan kan oo Shiinuhuna qayb uu ka yahay. Maxaa yeelay, Nimca, hadda adduunka waxaa aad iyo aad loo ogsoon yahay Shiinaha in awooddiisa ay kordhayso, nuclearkiisana uu kordhinayo. Labadan wadan heshiiskan baa xadidayay, Maraykanka iyo Ruushka, laakiin Shiinaha heshiiska qayb kamuusan ahayn. Marka Shiinuhu 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu kordhiyey awooddiisa nuclearka. Putin inkastoo uu leeyahay heshiiskan qodobadiisan kusii dhaqmi doonaa iyadoo qalinka aan lagu duugin, laakiin xilligii hore wax kasta uu bedeli karo. Trump markaasna wuxuu doonayaa in Shiinaha uu ku soo daro. Taasaa marka waxay keentay ismariwaagan iyo in iyadoo heshiis aan la gaarin caawa saqda dhexe heshiiska uu burburi doono.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxaa diiday oo hortaagan in heshiis kale la gaaro ama kan laftiisa uu sii socdo oo muddo kordhin loo sameeyo?
Dabcan horta waxay mar kasta arrintu la xiriiraysaa arrinka la xiriira kalsoonida, iyadoo marka heshiiskan hadda uu dhammaanayo, mustaqbalka la socodka hubka nuclearka ayaa waxuu noqonayaa midaan la hubin, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Moscow, islamarkaasna Shiinuhu uu la soo baxayo awood nuclear. Dmitri Medvedev waa madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, hormuud wuxuu u yahay marka la eego arrimaha la xiriira xiisadahan hadda taagan. Ninkanna waa ninkii qaybta ka ahaa Heshiiska New START markii la samaynayay, xilligaasi oo Maraykanka madaxweyne uu ka ahaa Barack Obama. Khilaafyada ugu waaweyn iminka taaganna qayb buu ka yahay. Wuxuu ka hadal kulul yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Had iyo gooraan wuxuu ku hanjabaa dagaal nuclear. Marka ninkii heshiiska qaybta ka ahaa oo hormuud u ahaa ergadii Ruushka heshiiskan soo saxiixay ayaa isaga laftigiisa wuxuu taagan yahay ma loo baahna heshiiska inaan kordhino, dagaal nuclear dhici doona, haddiina la soo weeraro waan isticmaali doonaa nuclear, khatar haddiina la geliyo waan isticmaali doonaa, isagoo ka faa'iidaysanaya madaxweyne Vladimir Putin oo aad ugu kalsoon. Marka waxaad moodaa hadda qolyaha mayalka adag ee Ruushka inay qaateen siyaasad adag. Dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in Ruushka uu dareemayo go'doon in la gelinayo. Waa sababta marka sababta looga bedelay caqiidada isticmaalka hubka nuclearka, oo meeshii markii hore ay ka ahayd in uu isku difaaco, laakiin hadda dagaal nuclear uu qaadi karo Ruushka. Dhammaan calaamadahaasi ayaa la oran karaa in la gaari waayo heshiis. Meesha marka waxaa ka muuqata daacaddarro, kalsooni darro iyo tartan quwadeed oo caalamka ku soo biiraya.
Waa gartay. Marka arrimahan iyo welwelka dunida caawa ay wajihi doonto, maxay khubaradu ka tiri, Mawlid?
Runtii siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa arrintan. Xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta wararka ugu waaweyn arrintan ayaa qabsatay. Professor Vasily Kachin oo ka tirsan jaamacadda dhaqaalaha ee Moscow ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uusan danaynayn ballaarinta hubkiisa, inkastoo uu sii haysanayo mabda ah isku dheelitirka istiraatiijiga ah oo uu leeyahay Maraykanka. Ereygan waxaa loola jeeda waxa weeyaan isku dheelitirka: haddii Maraykanku uu kordhiyo, Ruushka markaa inuu kordhin doono, haddii uu sameeyo tijaabo nuclear inuu samayn doono, laakiin uusan doonin hadda inuu ballaariyo hubkiisa nuclearka. Sidaasuu leeyahay Professor Vasily. Warbixintu waxay sidoo kale xusaysaa in Maraykanku isna uu doonayo inuu ilaashado sarreynta nuclearka, macnaha inuu gacanta sare yeesho, isla markaasna uu samayn doono kororka awooddiisa nuclearka, isagoo welwel ka qaba dhanka Shiinaha. Ma ahana hadda Maraykanku khatarta ugu weyn ee dhanka Ruushka, laakiin waa Shiinaha, taasoo markaa ka muuqata istiraatiijiyadda amniga ee madaxweyne Trump ee hadda uu muujiyey. Waxaana markaasi dhici kartaba inuu isku dayayo inuu ka hortago arrinkaasi Maraykanku, laakiin way adkaanaysaa, maxaa yeelay Shiinuhu heshiiskan qayb kama ahayn weligiis, mana doonayo inuu ku biiro sida hadda hordhaca la sheegayo.
Waa gartay. Haddaba muxuu noqon karaa ama muxuu noqon doonaa mowqifka Shiinaha, mise ka qaybgeli doonaa heshiis cusub oo lagu xakameynayo hubka nuclearka, maadaama awoodihiisa xagga militariga ee Shiinuhu aada u sii siyaadayaan?
Ma loo badinayo Shiinuhu inuu qayb ka noqdo heshiiskan, waayo Shiinaha wuxuu wataa mowqif adag. Wuxuu leeyahay annaga kumaan kun bay haystaan Ruushka iyo Maraykanku. Shiinuhu haddii la isku daro nuclearkiisa hadda wuxuu wado iyo wixiisa horeba 1000 ma dhaba, ilaa 500 oo madax baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay anigu maxaan xakameeyaa? Adinku waxaad haysataan 5000 ilaa 4000 oo madax oo nuclear ah, laakiin annaga 1000 maba gaarnaba. Marka markaan is soo gaarno oo 5000 oo madax oo nuclear aan samaysano, markaas kadib ayaan isku imaan doonaa, ayuu Shiinaha horta mowqif ahaan uu aaminsan yahay. Marka James Acton wuxuu sheegay, isagoo la hadlayay wargeys ka soo baxa waddanka Shiinaha, in Shiinuhu uusan qayb ka noqon doonin heshiiskan. Isla markaasna waxau tilmaamayaa in uusan doonin in la hubiyo awooddiisa nuclearka ilaa ay la mid noqoto tan Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray khabiirku, hadalkan ku saabsan baahida Maraykanka uu qabo in uu ka xoog bato Ruushka iyo Shiinaha wadajir ahaan waxay kicin kartaa tartan hubka nuclearka ah. Dhammaadka marka heshiiska New START la yirahdo ma ahan oo keliya dhammaadkii heshiis, balse waa burburka nidaam dhan oo xakamaynta hubka nuclearka ah, xilli dunidu ay si degdeg ah ay ugu dhowaan karto qalalaasan nuclear oo dunida ka dhaca. Marka taasaa welwelka keeni karta Shiinahana. Haddaan dul istaago su'aashaada, mowqifkaasuu qabaa Shiinuhu ayuu leeyahay: anigu ma haysano nuclearkiina oo kale, marka maxaan anigu xakamaynaaba? Mar hore ayaad adigu kuma kuna nuclear samaysateen, marka taasaan rabaa inaan samaysano, ayuu leeyahay.
Waa hagaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay, Mawlid, balse waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Maadaama arrimahan ay ku saabsan yihiin awoodda nuclearka ee Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka, hadal ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka, ahaana madaxweyne hore ee wadankaasi soo maray, Dmitri Medvedev, oo badanaaba lagu yaqaano in hadallo kulul uu jeediyo, waxaa kamid ahaa hadallo uu jeediyey maalinimadii shalay in haddii lagu soo xadgudbo masiirka Ruushka uu adeegsan doono, Ruushka uusan ka baaqsan doonin, macnaha aysan jirinse wax shaki gelin karaa inuu adeegsado hubka nuclearka. Bar arrimahaasi maxay uga dhigan yihiin dunida?
Runtii arrintaasi waxay dhalisay welwel aad u ballaaran. Hadalladaas aad adag ma ahayn oo keliya hadalladan kuwii ugu dambeeyey. In muddo ah hadalla caynkan oo kale ayuu jeedinaya ninkan, waxaana lagu tirayaa dadka ugu mowqifka fog aqalka Kremlinka ee looga armiyey waddanka Ruushka. Hadalladiisan ugu dambeeyey iyo kuwo kasii horreeyey iyo Donald Trump oo ay si toos hadda kahor iskugu dhaarteen iyo heshiiskan oo dhammaaday, calaamadahaas oo idilba waxay muujinayaan adduunyada inay ku socoto hubanti la'aan. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan nuclear. Adduunyada hal mar baa la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka gebagabadiisii, markaasi oo Maraykanku uu ku dhuftay laba magaalo oo ku yaalla waddanka Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki, oo ilaa iyo hadda saameyntii ay ka muuqato caruurta dhalanaysa iyo dadka halkaasi ku noolba iyo deegaankaba, sanad kasta la xuso wixii dhacay 80 sano ka hor. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay tahay xaalad runtii aad u sii adkaanaysa, hubanti la'aanna ay jirto, bacdamaa quwadihii waaweyn adduunka aysan ku heshiin karin sida loo xakameyn lahaa hubkan halista ah wax gumaada. Macnaheedu waxay kaloo ka dhigan tahay in quwadaha kale iyaga qudhooda ay ballaarin doonaan awoodooda, gaar ahaan wadamada Britain oo kale, Faransiiska oo kale, sidoo kale Israa'iil oo ilaa iyo 90 madax inay haysatee la aaminsan yahay, Kuuriyada Waqooyi qudheeda oo iyadana Kim Jong Un uu ku dhegan yahay waa inaan hormarinaa awoodeeda nuclearka. Iiraan oo kale waxaa leeyahay way isku dayeysaa inay samaysato. Marka quwado kale ayaa soo bixi karaa. Marka tartanku wuxuu noqon doonaa tartan furan, halistiisana leh, Nimca.
Waan gartay, Mawlid. Marka maxay ka dhigan tahay in Maraykanka looga furo gacmaha seetadii uga xirnayd, isagoo qeyb ka ah xiisad ballaaran oo uu ka horinayo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu ciidamadiisa halkaas isugu geeyey, sidoo kalena ay jirto tan kale u dhexaysa isaga iyo reer galbeedka ee ku aadan arrimaha Greenland?
Horta runtii heshiiskan dhammaanaya inta badan wuxuu ku salaysan yahay samaysashada isticmaalka hubka nuclearka. Ma ahan arrin hadda la oran karo xilligan way dhici kartaa. Dad badan waxaa jira aaminsan in horeyba loo isticmaalay nuclearka farsamaysan. Nuclearka farsamaysan waxaa loola jeedaa hub fudud oo nuclear laakiin ku jiro in la isticmaalay baa la aaminsan yahay meelaha qaarkood oo adduunyada ay isticmaashay. Arrimahaas kale marka waxay keeni karaan wax allaale iyo wixii hub mamnuuc ahaa. Ileen nuclearka oo keliya ma ahan hubka la xakameeyey adduunka, hubka kiimikada ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah miinooyinka, waxaa kaloo ka mid ah hubka shucaaca dadka ku fura. Waxaas oo idil ayaa waxay dhici kartaa in laysku isticmaalo, adduunyada ay noqoto meel jaantaan rogan ah oo xarig lamasataano ay noqoto, oo cid walba waxa isticmaali karta ay isticmaasho. Maxaa yeele labadii quwadood ee adduunka ugu waaweynaa ayaa ku heshiin waayey heshiis intaasoo qarni jiray ama intaasoo sano ayaa ula jeedaa. Marka waxay noqon kartaa marka arrin halisteeda leh, sida ay tilmaamayaan macahadyada ka faallooda arrimaha amniga caalamka oo welwel weyn arrinkan ka muujinaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaanba waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Bandhiga HBN oo si toosa aad HBN Online TV uga daawanayseen. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.